Maxaa loo lahaa marka aniga markaan lahaa war gabadhaan maskiinta ah nimanku way afduubteen, war gabadhaan masaakiinta ah niman baa rikaato ku haysta, war gabadhaan qalbiyanay u dileen, war gabadhaan markaan lahaa anay been ii malaynayaan. War waxaa iri gabadha way afduubantaa, war lacag waxma
Rikaati inay tahay, rikaati inay tahay waxaa ku dareemaya intay bahashi ka dharjiyeen ay saf ka mareen. Waa rikaato koos marka horeetaa.
Subxaan Allah, dadkan waxay ka doodayaan in arrintu qaarkood ay hore u ogaayeen, islamarkaana gabadhan gacan xooga lagu haysto oo afduub ahaan loo haysto, sidoo kalena loogu hanjabay in muuqaalo laga hayo gabadha lasoo fasixi doono. Sidoo kalena ay ka digayeen in arrintaasi aan la dhaliilsan, islamarkaana loo istaago gabadhaasi sidii loogu gurman lahaa, iyadoo aan wax lacag inta loo dirin looga soo wadi lahaa meesha ay haatan ku dhibaataysan tahay. Markii dalkii hooyo dib loogu celiyena kadib la xog wareysan lahaa, loo cimaamadi lahaa, waxna la sii lahaa. Waa Gurceel iyo tiim kale oo arrinkaasi ka doodaya. Si adag ayaan u falaqeynayaan oo la xiriirta kiiska gabadhaani la xiriirta. Soo dhawaada haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, meel leena la gaarsii. Arrintu waa ay soo tiraysaa marmar ka dambeyso, siyaabo kala duwan ayaa loo falaqeynayaa. Maaha waxaan ka hadlayno muuqaalo lasoo fasaxay wax lamid ah. Waxaan ka hadlaynaa xaaladda gabadhu ay ku sugan tahay, sida loo haysto, bahdilka iyo dhibaatooyinka gabadha loo geystay, iyo weliba waxa ka soo kordhay ee warbixinteeda la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey gabadhaasi ku aadan. Balan isla daawano dadkan siday uga hadlayaan xaaladda kusoo korortay gabadhaasi iyo sida uga habboon ee loogu istaagi karo ee loo heli karo bulsho Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Addis Ababa oo gabadhaasi u gurmata, islamarkaana laga soo kaxeeyo guriga haatan la tilmaamayo inuu joogto oo loo fahmayo inuu yahay guri markaasi caburin ahaan loogu haysto. Balan isla daawano warbixintan, adiguna aragtidaada nala wadaag.
Laakiin kan kale gudaha muu sii geli kara. Kan kale dee waxa waaye waa qaawantahay, wax qaawana lagama rabo TikTok in dadka la tuso.
Haye, marka maxaa loo lahaa marka aniga markaan lahaa war gabadhaan maskiinta ah nimanku way afduubteen, war gabadhaan masaakiinta ah niman baa rikaato ku haysta, war gabadhaan qalbiyanay u dileen, war gabadhaan markaan lahaa anay been ii malaynayaan. War waxaa iri gabadha way afduubantaa, war lacag waxma
Rikaati inay tahay, rikaati inay tahay waxaa ku dareemaya intay bahashi ka dharjiyeen ay saf ka mareen. Waa rikaato koos marka horeetaa waxa waaye knockout lagaa dhigay, ma fahanta?
Ha, ismaba ogaba macnaha qofkii waa la dharjiyey.
Ma oga qofka waxa lagu sameynaya markii bahashi laga dharjiyaa, way aaday uga dharjiyeen, waa overdose gabadha.
Gabadha waa la dharjiyey. Laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. May aniga walaalay wax badanaa meeshaan ka arkay, wax badanaa meeshaan ka arkay. Dadka Soomaalidana ma jecla. Anigu cadaaladan u hadlaya, waxaa lahaa gabadha ha loo gurmado. Aniga Anas waxaa noogala talin lahaa Anas wuxuu yidhi something.
Abo qalbaday ka jabtay niyadda Niyadda dhanay ka jabtay gabadha markay videoga, markay kaamirada furanayso ee dadka u sheekeynayso, si u mahmahsan tahay maaragtay, qalbada dhanay ka jabiyeen. No, niyaddii aad ooga bahdileen. Waxay la mahmahsan tahay ayada dhan inay wax kasi yihiin aa u malaysin. Gabadha qalbaday ka jabiyeen in adeer. Ragna dunidan ma joogo nowadays. Gabar walboo Soomaalina waxaa kula dardaarmayaa inay ceebteeda asturato. Qof walbana aysan iska raacin.
Abaya, aniga waa dhegeystay fiidiyoosheeda. Maya, inaad aniga fiidiyoosheeda waa dhegeystay.
Runtaa idin sheegaa, lax walba lax walba meesha is dhigtaa lagu gowracaa.
Waxaan iri gabadha
Marka gabdhoo is ilaaliya.
Abaya, aniga soo ma dhihin war gabadhaan fiidyaala laga haayaa, war one time nin giftara iga tusay, war waa u dhaartay, war gabadha ha loo gurmado, war lacag la siiya ma shaqaynayso, war gabadha aan iri wallaahi u bilaa tula been umlaysiin. Aniga intaas waxaa lahaa gabadha, war walaalayaalow, war gabadha gifte fiidyaala laga haayaa, war gabadha giftayaala rakaateynaya, war gabadha waa la dhibaateeyey. Aniga yaaba daac lee qaata oo Gurceel beenloo waay, fiidyaasha calacadaawa hayo leeyahay. Aniga waxaa waa la i tusay, hal maraa la i tusay. Aniga fiiri, one time markii lagu tusaayo whole video waa daawanaysa, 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 markii lagu tusaayo whole video waa daawanaysa. War walaalayaalow, saasaa jirta. Haddeer maanta inay qolalki waaweynaa soo furteen oo Daahir iyo group waaweyn ka hadlaayaan, horaan u sheegay aniga gabadha waa la dhibaateeyaa ir, horaan u sheegay horay. Laakiin waxaa la yidhi Gurceel waa daraamadiisa ee dhala waay ninkaan waalan. Haddaan waalan hadda maanta maxaa u falaqaynaysa?
Waa la bahdila Gabadhana lacagta ilaahay haddii laga boqo, gabadhan qol Daarood lacagta waxaa lagu siiyey, lacagtaasna loo siiyey is a kind of sorry.
Soo ima dhihin.
Sorryna gabadha waxa waa qofka markuu niyadda ka jaban yahay sorry waa loo sameeyaa. Laakiin already gabadhan gabadh niyadda ka jabsan waa in adeer Daaroodna hadday u gartay inay lacag siiyaan is good because is a sorry. Qof dhan niyadda ka jaban sorry in loo sameeyo wuu istaahilaa, ma fahanta? Gabadha faraha ka baxda.
Wallahi waa la hadlay. Wallahi ani Daaroodka i fahmay. Fiiri, Hawiyaha inaadeer Hawiyaha ka dhashay ima fahmin, laakiin Daaroodka i fahmay. Muudgal saaxiibo, Hawiyaha aniga ima fahmin, laakiin Daaroodka i fahmay. Daaroodka waxaan ku yidhi, awow yaalow, ma maqlaysin D5?
Gabadha fiidyaala laga hayaa. Nin aa hal mar itusaa eri, indhahaygaan ku dhaartay, kitaabaan ku dhaartay. Hal marow nin itusa, wuxuu yidhi, "Saaxib, ma kuu dhiibaaya, waaba ma kuu dhiibaayo." Waxaa eri, inaad ero maxaa ii tusee one time hadaada ii dhiib waxa. Markaasuu yidhi, "Ma kuu dhiibaayo, Gurceelow." Maanta Ilaahay wuxuu qoray anoo nooloo inta ta fadhiya in saaka qolol waaweyn oo Daahir Calasow qolkiisa laga shido gabadha fiidyaashooda. Shalana waxaa lahaa Gurceel
War qof walbaa haysto maanta, qof walbuu taleefankiisa ugu jira videodadeeda gabadha.
Shalay waa liicaynaaye, ilaa shalay ilaa xalay waa liicaynaaye. Gurceel ee dhalaata beena sheeg. War gabadha waa rikaato, war gabadha waa la duubay, war gabadha businesskeeda waa la baabi'iyey, war gabadha Nairobi waa fayla laga saaray, war meel walbaa lagu duubay, war cunugtu way dhibaataysanta. No, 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 Gurceelkan waalan yaa wax ka dhegeysana? Haddaan waalana maxay dhegeysanaysa? Maxaa maanta u falaqaynaysa haddaan waalnaa shalay? Shalay markaan laa gabadha lacag waxba uma tartee, gabadha dadkan waxa ku sameeya hala raadsho, waxaa laa Gurceel waa waalan, fiyuusaa ka galano, kii xunkaa waalnaayo cayrkaa fiyuusaa ka galay. Maantana waxaa keentay nimo waaweyn qolokooda inay soo furaan oo Daahir kow ka yahay in maanta la falaqeeyo. Shalan ani waxaa la ee dhalaata Gurceel, ani maanta qolka 20,000 dee wata lacag ma igu siisiin? Ilaa 4 saac ka badan oo ii furan yahay, ma lacagaa igu siisiin? Lacag ma igu siisiin? Xaqiiqadeeda waa diidiin, laakiin maanta falaqaynaysiin. Aabiheen
Been maaha, been maaha.
Okay, halkan waxaa fariin ka farayaa gabdhaha. Gabadhii asturan waa asturan tahay, Ilaahay asturnaanteeda ha ku dilo. Waxa gabdhahan oo rikaatooyinka lagu haysto oo mar walba nimanka giftarada u kala kicinayo ama jawi iskaga jiro, mid waxa waaye geedka iska dhaqa, number one, taasaa idinkala dardaarmaa. Number two waxa waayena marka aa howlahan wadiin shuunka iska xiira, because hadda gabdhihii kaleetaa bahdilaysiin. Waxaan la hadlayaa gabdhaha jirkooda ka ganacsado, gabdhihii kalea bahdilaysiin oo sharafta lahaa. Marka shuunkana iska xiira, liiskana aad iskaga dhaqa. Waxaani nolol ma aha.
Shuunka ma shuunka nimanka giftir, shuunka ma nimanka giftirkaa yidhahda ha xirnina? Marka waxaa weeye qof salaad ma tukado.
Ma aqaan waxa midhaa baqsinta shuunkay jecel yihiin inay daawadaan. Maxay tahay waxani ood ciraystay? Maxaa loo oynaysaa adiga marka hadda mashuunkii baa aragtay, maxaad loo oynaysaa? Marka ha iska dhaqo, runtaa fiican. Aniga I feel sad videogaan arkay maanta, nacadin weeye in adeer waxaan wax la daawan kara maa, nolol maa.
Gurceelo, waa ku salaamay, Gurceelow.
Inaad soo dhawaa, inaad aniga shalay, aniga ilaa shalay waa leecaynaya ee dhalaataa maanta odayaashii waaweynaa daawanaya.
Muudigal, muudigal. Horta shalay toole nin waalan baad haydo, maanta waxaad lumisay.
Muurku galay, waa lagaa soo horeeya, joog.
Dee maad hadashin walaal, haya hadal.
Garaadada ku soco, garaadada.
Inay gabadha iga baxdaan.
Haya hadal.
Garaadada ku soco.
Haya, haya, sida.
Garaadada ku soco abaay, ku soco, ku soco garaadada.
Aa, garaad Gurceel waa ku salaamay, garaad. Garaad waa ku salaamay.
Waa kaa qaad abaay macaan, soo dhawa abaay macaan, soo dhawa.
Garaad, waa lagugu dhagan yahay. Waxa lagugu haysta afkaaga way, waxa lagugu haystana waa afkaaga, waa ujeeda, waa lagugu dhagan yahay kowdhe. Adigu waxaa aragtay garaad, waad aragtay. Anigu kule fudhiyoga ilaa hadda maan arkin. Laakiin adigu wixii aad aragtay waad aragtay, laakiinse
Way i tuseen, mid giftira i tusa hal mar.
Hal mar buu kugu gacsi.
One time ugu tusa labada xabo.
Haa garaad, anigu waxaan aaminsanahay laakiin hal wax ma garanaysaa? Qof fudhiyow laga hayo oo caan ah, cid u naxariisanaysa oo fudhiyowgaas qarqaranaysa inay jirin aan filaya. Laakiin ninkaas oo fudhiyow kugu qabtay Maryaney wejigeeda uu ku photograph sheeyey, photographs baa laga yaaba waxyaalo isku geystay oo ah, laakiinse inuu si saxa inuu u hayo oo uu hayo ninkaasi waa waxaan macquul ahayn, because waa lasoo sidii gabadhii Daadax, Niilina Daadax lasoo qarxiyey baa lasoo dhigi lahaa meesha. La iskuma naxariisto. Maanta Raaniya isku filantaas kula hadlaysa, haddii hal furi hal maalin laga qabto, hal one day haddii laga qabto, waa lasoo fasaxaya. Cid u naxariisanaysa ma jirto. Marka anigu waxaan u malanayaa fidhiyogan la sheegaya waa I weeyaan, waa balaayadaas wax lagu sameeyey barnaamijyada hadda socda. Marka lama soo fasixi karo, laakiin haddii fidhiyo xaqiiqa laga hayn lahaa garaad, waa lasoo fasixi lahaa. Adiga waa lagu tusiyey, waa ogahay, habeenkii waa ku daawanaya markaa meesha life ku jirtay, waad bu-oyneysaybo. Marka
Ne horta waxaa idin weydiinaya dadka I maxay u yaqaanaan?
Adhameysta, adhameysta abaay, macaa adhameysta.
Maxay u yaqaanaan?
Adhameysta abaay. Marka garaad, adiga waa lagu dulminayaa, ceebna marid. Adiga gabadha inaa u hiilisid baad rabtay oo aad gabadha maaragtay indhaha dadka u kala furto, laakiin garaad haddana si wacan u fakero gabadhaas.
Abaayo, abaayo, maya abaayo walaashay, soo abaayo walaashay, dadka soo uma sheegin gabadha in la duubay, in fiidyaal laga haayo nimanka giftarada. Fiiri, aniga hadda qolkeygaan joogaa, Ilaah baan kugu dhaarshee, qolkeygaanaan joogaa. Bilmetal qolkeyga aan jooga habeen kasta 40 iyo 50 libaaxa ku dhacda. Micnaha ku jira ma ii sheegi kartaa? Gabar intay qol iska soo furatay habeen walba lacag ku socoto, ama gabdhaha oo lacagaha saan loogu shubayo habeen walba.
Riisanaa ku socda meeshaan. Free nin xoolihiisa free uma dhiibo, nin xoolihiisa free uma dhiibo. Xataa aniga aan noqdee, waa inaad gabadha qabtid iyo inaad dan kaleedahay iyo inaad mucjiso kale u socotid. Gabdhaha caanka ah kurtood hoosay u ooyaan. Anaa runta kuu sheegaya, anigu wax ma qariyo. Hawiye, Daarood ilma iima hayaan, ilma iima biilaan. Dad 35 sano wadankoodii burburiyaan oo aqaanaa, mooryaan oo tuuga ah. Ragga xildhibaanada ee sanatarada ilmahooda geeday ku cabaan Minneapolis, meel walbay joogaan, ama Daarood ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeen. Gabadhan heesti mataqaanaa Khamar Sudaani, wiilka cidagalaha ah uu la qaadaya, mataqaanaa Marian Axmed, heesteed moogid oo meesha xeebta Xamar, heestaas gabadha loogama horreyn, ayadoo cilaan saarta oo dadkoo dhan oo dharka xataa khatarta ah tosha oo businesskeeda khatar yahay. Heestaasaa la yidhi, naa qurxoonaa tahay, naa beautiful la aheed, naa albuna badan inaa kasoo muuqato waaye, dalxiis waa inaa aadid, wadamada dariska waa inaad tagtid, waa laguu kala xirayaa. Maalintaasay gabadha mucjiso ku bilaabatay. Gabadha dhaqaalaha markay burburinayso, xashiish iyo qamri iyo balwad ayaa gabadhan la baray.
Balwad may
Waana meesha keliya lagu gaaday.
Waxbay cabtaa garaad.
Gabadha markuu ninka itusaayo xashiish, qamri iyo gabadhii qaawan oo hal mar itusa, waxaa isiri ninkan markaasaa iri, "Saaxiibow, maxaa iiga qarinaysaa gabadha? Dadka haaye maxaa u qarinaysaa?" Markaasuu yiri, "Saaxiib, kuguma aaminayo." Sheekadii markaan gabadhii arkoo qaracmo qolkii shitay oo aan dadkii dhammaa u sheegay, waata gabadha sheekadeeda cirka gashay. Haddana gabadhan Majeerteenoo muna layidhaha hoos ii joogta oo weyn oo caanka ah, waa tale Gurceeloo shala waa lagu eedanaya, maanta indhahaygii waxaan ku arkay waa qaracmay. Waa tan ani maa keena marka.
Warniyo horta Soomaalida I A waxay u taqaana iyo wax kale ani ma aqaan.
Markii hore ii eedanaya.
Khayr baa idiin
Hal mar ma hadli karaa?
Hayaa baa.
Ah, sida.
Soomaalida IA iyo wax qaabka u yaqaanaan ma garanayo. Waxay yaqaanaan IA da, waxay u yaqaanaan dabcan qof qoortiisa inta lasoo qaado qof qaawan lagu dhajiyo oo laysku kekeena alaabahaas, saasay u yaqaanaan. Okay, taa marka laga gudbo, qof into taleefon inta iska fogeeyey gabadhan already waxeeda banaanku yaalaa, wax la qarin kara maaha. Ilaahaana u qoray, ma soo noqon karto. Wax Ilaahay qoray oo dhacay ma soo noqon karo. I know qof walba wuu ka naxayaa, annaga waa ka naxnay, laakiin wax dhacay lama soo celin karo. Taas waa inay aaminaan Soomaalida. Qof taleefonka inta iska fogeeyey oo diraca iska siibay oo wejigiisoo inta taagan, jirkiisoo inta taagan oo xabadkiisa taabanayo, lugaha kala qabanayo, ia ma noqoto. Waa inay Soomaalidu taa fahantaa. Ma fahamteen? Qofka loo jeedo wejigiisa ma qarsoomi karo. Waxana waa wax qor inta lasoo qaada jir qaaban lagu keeno, lagu soo dhadhajiyo, dadka laga qarqariyo. Waxana waxa waaye waa adigii oo taagan oo qaawan oo soo taagan oo wixii samaynayo. Way kala duwan yihiin. Marka gabadha Ilaaha u qoray afar video in laga keeno. Midna waa mid ay jawi ku jirto, ayada xashiishkeeda iska cabayso. Midna waa mid ay musqusha ku jirto. Midna waa mid ay giftaradan uu sheegaya u kala kicinayso. Midka ugu naxdinta badanoo waxa waaye dad badanna lagu xiri doono, xabsi weliba lagu gelin doono, waa midkay safka ka marayaan. Dad badan baa xabsi u gelaya, weliba u dhimanaya videogaas. Saasay aaminsana aniga 100%, waana igu ogaan doontaan.
Sax. Waa Gurceel.
Aniga abaya, marka aniga abaya Sheekadii aniga in adeer, sheekadii aniga aan kuu sheegay oo dadka u sheegaya oo iri afar ninaa gabadhaan kufsatay, maanta ma caddaata abaya, oo waa la itusa aan ku dhaartay oo iri ninaa itusa giftara.
Qaatil.
Waa cada, waa cada. Weliba laba saddex wiil wejigooda lama arkayo, mid baa wejigiisa si fiican loo arkaya.
Gurceelow, aniga ma hadli karaa?
Kaasna waa u dhammaatay.
Sidaa inaad waa hadli kartaa abaya, sidaa inaad, sidaa inaad, sidaa.
Mise wiilka iga horreeya maarab ku socona?
Maya, adii sidaa
Kuwiitay quraxe yarsiga.
Okay, horta waan salaamayaa Gurceelow. Gurceelow, horta Soomaalida walaalo markuu qof wax sheego ma aaminaan marka ugu horeyso. Markaad adiga sheegtay, runtii markii laga hadlo gabadhan wax banaanka ka yaali malaha. Hase ahaatee hadda markaad adiga sheegtay ay kusoo wada yaaceen, kuwo adiga kaa dambeeyaa sheegeen inay ayaga soo sheegeen. Waxaa jirtana gabadhan oo keliya maaha inaad horta Gurceelow, runtii markii laga hadlo wadanka Nairobi laleeyahay gabdho aad u fara badan baa ku ciilan, gabdho aad u fara badan, aad u fara badan, aad u fara badan baa online-ka lagu iibiyaa oo Soomaali ah oona ka dhiidhinaynin waxbaan la dhehayn. Runtii markaa horta meesha magaalada Nairobi laleeyahay gabdhaha Soomaalida way ku baaba'san yihiin, xoolahoodii, nafsadoodii, noloshooda ku baaba'san. Halkan gabar ha arkine, tobanaan gabdhood, toban maxaa wale, boqolaal gabdhooda waxaa leeyahay naayaa haddaad soo bixi weyso banaankan kusoo dhigayna leeyahay, taagan oo cabsi reerkoodii iyo noloshoodii iyo lifekooda, xataa gabdho la qabaan ku jiraan. Marka in adeer horta waxaan leeyahay wax ahaa Intaan kuma ekaanayso. Hadda ma dadkii Soomaaliyeed way waasheen, wax la isku aaminaya malaha. Gabadhaana kuu saartay, gabadhaan horta ay wax la dhaha ma jiraan. Waxaan waa sawirkeeda, waa waxeeda, ani ma arkin, laakiin si la sheegayo dadka badan ay sheegayaan ee maaha. Hase ahaatee waxaa dimiir xumo ah maanta wiil Soomaali inay caadaba ka dhigteen inay gabdhihii Soomaalida intay wax la sameeyaan ay soo qarxiyaan oo ay gabdhihii Soomaalida un dabadoodii iyo waxoodii ka sheekeeyaan ayaa horta taas nasiib xumo ah. Marka in adeer waxaan ku dhahayaa Gurceerow, tanoo kale mahane Nairobi intii waxaa loo baahan yahay la baaro, dad badan la isxilqaamo, lacaga la isku daro, ilmaada gabdho badan baa dhakhaatiir uga inaan ka hadallo, haa, inaan ka hadallo oo waxaan la baaro loo baahan yahay.
Dad badanaa lacag looga qaadaa dad badan abaya.
Haddii kale ceebo badan ayaa soo socdo. Waxaana hadda caadayba ka dhigteenba, wax maba u ahanbo, kama xishoonayaan. Xishoon waa dhammaaday in adeer.
Maya, hadda Wixii waa waaye normal ay dadka ooga dhigooyaan gabdho qaawan oo banaanka lasoo dhigay.
Xishood.
Soomaalidiyaa normal looga dhigoyaa, that's why videoyada usoo badanayaan, fahan.
Haa,
Maya, maya, sheekada.
War Guraceelow, Guraceelow, anigu waxaa sheega malaniyo.
because waxaa la arkay marka hore waxaa la arkay
War horta waa idin salaamay dhammaantiin, xaaladdu waa adag tahay.
Bal noo dhiiba daaha ee annaga soo horreynay.
War waa kaa soo horreeyay adiga niyo, adiga waa kaa soo horreeyay gabdhaha Muna iyo iga soo horreeyay kaliya iyo gabadhii kaloo hadlaysay, adiga waa kaa soo horreeyay. Bal mudooga khayr Allah ku sii.
Sidaa saaxib, sidaa inaad.
Ha, niyahow, niyo horta waxaan markaa ka hadlaynay waa nala caynayay afligaada noloshii. Anu gabadhan markaa fiidiyoweeda qiimayaan qiim inay dhiban tahay. Niyow, gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegi lahay dhibkan intay ku jirayaan xanuunka.
Liigool, soo dhawaa madaxweyne, soo dhawaa.
Madaxweyne, waan ku salaama. Hal arrin baa rabaa.
Intay
Wisil boy hal mar ma saaxiibow, ninkaan dacwo u qabay.
Ay.
Nin horta Gurceel waa ku salaamay. Laba noo saaxiib baa meediyan wada joogta tahay. Dadka macnaha midda labaad xildhibaanada beesha Hawiye ee ku matala TikTok-ana ma faham. Waxaan arkayay faragelin oo aan macnaha laga fiirsan inaad gashay.
Oo madaxweynenimada.
Aniga arrimo cayr inaan galo qalad bay igu yihiin. Marka laba nooc cayra yar cabsiya aan arkayay oo isoo wacay iyo adiga. Meeshaan nin rag waaweyn oo caana oo adiga aan kugu soo xiri doono, weliba adina wax ku gala oo wallahi labeenta beesha oo giftara waaweyn oo Habar Maxamed loo habar cana ku jirto, qolo walba leh baa waxay wadaan iyo xataa gidir kalena ku jiraan oo giftara waaweyn oo taqaan Axmed Xuseen Kuwinka iyo reer Minneapolis, reer kale meel baa ku jiro. Baa waxay wadaan arrin oo madaxweynaha guud ee beesha Karanla la caleemasaarayo, ma faham? Aniga iyo Black Mamba iyo dhallinyaradeennan daawadayaal bisaan ka naha, waxba kama galno. Marka saaxiib, qof inuu inta looga soo samayso adiga kuusoo dhiiba, adiga kuusoo dhex raaca, sharaftaada ka weyn saaxiib. Naga xishoonay oo ka xishoonaye inadeer, naga xishoo.
Aye saaxib.
Wallahi naga xishoo. Ninka waxaa tirahdaa tolka oo ku wata ii kende tolkiisa qofka ani haddaan looga soo sameeyo kuu dhib.
Maya, adiga macnaha Aniga horta dhegeyso, horta dhegeyso ninka.
Haddii wax aad cuntada ii sheeg, aniga raganimo waa ka istabaalinayaaye. Wax ma jira, wax ma cunto.
Maya inaad horta anigu waxba ma cunin. Horta TikToka anigu waxba ma cunin. Ninka keliya af Soomaaliya ku qadiyay waa adiga. Calawa arkaya 200 weliba adoo bururay magacyada markaa sheegaysa qiirada xataa aarka Sanaag.
Hadda marka waxba cunin, adoo waxba cunin maad ka qayle. Laa ilaaha illa
Maya, dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso. Xalay adoo 200 kuu saaran tahay oo aarka Sanaag meel kugu xirxiran yahay, GB aan kugu daawanayo xataa qola ah xalay aad ammaanin malaha kuri.
Wallahi waa dilay. Xalay waa dilay.
Maya, waa dishay, laakiin aniga markii waa degtay, laakiin hoosaan fadhiistay.
Abu horta hawiise ii jeceliye ka war, hawiise ii jeceliye ka war.
Horta dhegeyso, horta niyo Hawiye way ku wataan.
Niyo Gurceelow, ninka habeen walbuu qadeeyaa, ma fahanta?
Laakiin
Muno
Maya, dhegeyso, kursi horta dhegeyso, kursigan madaxweyne horta, kursigan madaxweyne mid keliga xaq u leedaha male. Wiilka Sakariya hadduu kula tartamaayo oo uu qof walba nasiibkiisa fuulo oo madaxweyne labadiina aad tartamtiin, maxaa ku diidanta? Anuu hadda ma dhihi karaa Cayra madaxweyne u ah? Waa in layla tartamaa, waa in aan meel wada fadhiisanaa. Waa inaan meel wada fadhiisanaa.
Maya, aniga ma diidan Aniga ma diidan, laakiin tolkoo hal dhinac wada jeego inuu asiga inta looga soo samaysto uu yidhaha waxaasaa rabaa dee kala taga reerka ku shaqa.
Adigu maya, adigu maya maasabti.
Anigu ma raba madaxweyne, ma raba aniga.
Hadda ninkan kursiga madaxweynaha ah oo ninka la yidhaahdo Sakariya waa isqaban kartiin qofka. Aniga adiga waa isqabanay, dad badan waa issoo qabanay, raggu waa isqabtaa, xabada la isla dhici maayo, qof walba taleefonkiisa oo ka alalaasaa. Laakiin wiilkan Sakariya la yidhaahdo madaxweynaha guud oo murursada inuu noqdo, anigu habiyaan ku adiga maxaa u diidan tahay?
Anigu waa diidan.
Baa faraas Adigu may karaata, fiiri, adigu madaxweyne ma tid, may karaata.
Ma qaadi kariyo.
Waxaa tahay dadka mataqaanaa maaga qaata inuu murusadoo dhan 3 iyo 9 inuu u noqdo madaxweyne, maxaa u diidan tahay? Ninku waa nin walaalkaa ah.
Ina adeer ma qaadi kariyo. Qofka waa inuu hibo hogaamineed leeyahay. Ma qaadi kariyo, ma faham?
Wallahi
Arrinkaas waa kaaga garleeyahay.
Saaxiibkay haddii waxaa ku qabto Gurceelow, haddaa wax ku qabto waa kaa dhacaya aniga, laakiin meel cilaa ku dhimanin saaxiib.
Arrinkaa waa kaaga garleeyahay, lagu socon. Inaad
Ifaan.
Maya, liigooni waa hogaamiyaha Mursado ee moogta, waa inuu xisbiga soo siiya asaga.
may arrinkaas waa arrinkaa waa kaaga gar Arrinkaa waa kaaga garleeyahay niyo.
Dadka tartama waa inuu soo sheegaa.
Wax barbaleena male, naga gudbiya toobigana, noo socoliye toobigeeni.
Leo, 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 beri imaad keligaa markaa taa Leo.
Beriyaa noo balan.
Imaad keligaa.
Haye, haye.
Ah, beriyaa noo balan, beri isu kaana keen.
Hadda intuusa degin gool leefka ha qarxin, waxaa u tirta.
Leo, hal mid horta, hal mid aan ii sheegaya, hal mid aan ii sheegaya. Aniga qof aan weji ka raba male. Gabadhan maskiinta in la afduubay oo niman giftara ah iyo dad ciyaal gangster ay meel ku xirteen oo nolosheedii eber laga dhigay waa inii sheegay.
Waa sax.
Hawiyaana lacag uga rabin, shaanshiyaana lacag uga rabin, daaroodaana lacag uga rabin, balaayo eelaayo iyo kurtun iyo bakti oo dhan aan lacag uga rabin. Soomaali Maxamed qofka runta sheega ma jecla. Anigu TikToka ninka runta sheega.
Dhul nadiifa, dhul nadiifa.
Gabadha ha loo gurmadaan idhi, ha loo gurmadaan idhi. Maanta in la yidhaahdo Daahir Cali Suur, raggii igu waaweynaa ay yidhahdaan Gurceel wuxuu sheegaya waa run, creditkaas Ilaah baa i gaarsiiyey, qof bilaadan oo i gaarsiiyey male. Ma fahanteen? Marka arrintaas horaa loo socdo.
Ha, aayaddan aad jajabinaysa midkaan soo qoraya Maxamed oo ina aladiina yuxibuuna anta ninka la yidhaha soo qoraya, war Allaha hadduu alle ka joogi anta faxisha.
Sii daaya marka.
War waa idin salaamay.
Aayaddan si qaldan u qoro.
Waasil iyo Gurceel, aad baa idin salaamayaa.
Soo dhawaa saaxiib, soo dhawaa saaxiib.
Gurceel sida loo kala horeeyo dee loo kala qaato ayay waa ku sidee.
Waa ii fiican soo
Maya. Guraceelow.
Sii daaya, sii daaya, sii daaya.
Way waa saxan tahay.
Sii daaya.
Guraceelow, waxaan kuu sheegayaa niyo ayaantan waan arkaysa horta waa nalku dhaleeceeyey. Aniga ninka kaliya oo gruubkiina taageeraan ahay, waa og tahay mowqifkii. Anigu waa cadyaa, baaro weyn baan ahay, xogta waan baaraa, qofna kuma degdego arrinkaas. Haa, maya, ninka la yidhaahdo arrinkaas waan ognahay, waxaan ognahay inuu ahay arrin si dhaba, waana soo baxay wixii. Alxamdulilah, waa ku qanacsana waxaan ku qanacsan.
Abu laakiin sida lii eedeynaya, sida lii eedeynaya maarta lii caynaya.
Maya, sida ku waxaaba ka daranba maanta kuwo kalaa lasoo bandhigay oo cusub oo hor aan leh. Xogtaas weli aniga ima soo dhicin, laakiin xogtaan xogahan la arkaya hadda waa nin waa waleecaad. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaal, gabdho sharaf lehatiin, intii aad meelahaas warwareegi lahaydeen.